Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maalmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii 11aad ee taxanaha Dabadeed Qofna Maadhin. Haddii ay tahay markii koowaad ee aad channelkan soo booqanayso, fadlan subscribe-ka taabo, like-tana ku xigsii, gambaleelkana daaro si ay kuu soo gaarhaan muuqaalada cusub, annagana ay dhiirigelin noogu noqoto. Iminkana daawasho wacan. Waxaa jasiiradda soo gaadhay laba dembi baadhe oo kala ah dembi baadhe Thomas League iyo dembi baadhe Miin. Waxa uu si sifriboodnimo ah u yidhi mudane Thomas League oo ah kaaliyaha wakiilka askarta Scotland Yard, balse sheekadan oo dhammi caqligal ma aha. Dembi baadhe Miin ayaa si tixgelin leh u yidhi, waan ogahay taas mudane. Thomas waxa uu yidhi, waa arrin caqliga ka weyn. Miin ayaa si maahsan u yidhi, iyadoo ay sidaas tahay haddana waxaasaa dhacay. Thomas League waxa uu yidhi, naclaa ku yaal waxaan oo dhan Miinow, waa hubaal inuu ruux laayey. Miin waxa uu yidhi, waaba taa dhibtu mudane. Thomas ayaa yidhi, miyaadan waxba ka fahmin warbixinta dhakhtarka? Miin waxa uu yidhi, may mudane. Wargrave iyo Lambard waxa lagu dilay xabad. Ka hore waxaa laga shiishay madaxa, ka labaadna wadnaha. Marston iyo Marwa Brintina sun ayaa lagu qurgooy. Marwa Rogersna waxaa dishay kaba dheeraad ah oo kolorool ah. Mudane Rogersna jidib ayaa madaxiisa lagu dhambalay. Baloorna dhakada ayaa la bashaaqiyey. Armstrongna waa la hafiyey. Mark Arthurna waxaa burburay qalfoofka madaxa oo budh ayaa tunka lagala eegtay. Vera Claythorna waa la deldelay. Indhaha ayuu isku qabsaday Thomas, waxa uuna yidhi, waa sheeko lagu yira lugoonayo. Ilaa 2 daqiiqadood inta uu fekeray ayuu haddana si caajisnimo ka muuqata u yidhi, ma waxaad ii dhihi rabtaa maanan awoodin inaan wax warbixinaha ka helo bulshada Stickhaven? Waa wax laga yaxyaxo waxaasi. Waa hubaal inay wax u og yihiin. Dambibaadhamiin inta uu garbaha ruxay ayuu yidhi, waa shacab iska caadi ah oo badda ka xoogsada. Waxaana loo sheegay in jasiiradda uu gatay ruux la yidhaahdo Owen. Intaas ayuunbay og yihiin. Thomas ayaa yidhi, hadda ayaa qalabeeyey jasiiradda ee wixii lagama maarmaanka ahaa oo dhan ku diyaariyey? Miin waxa uu yidhi, nin la yidhaahdo Morris Isaac. Thomas ayaa yidhi, otalo arrinkan muxuu ka yidhi? Miin waxa uu yidhi, waxba ma sheegi karo oo wuu dhintay. Inta uu wejiga kaduudiyey Thomas ayuu yidhi, Morriskaas wax xog ah isaga ma ka haysaa? Miin waxa uu yidhi, haa mudane, waxaan ogahay inaanu ahayn nin la jecel yahay. Waxa aanu ka helay inuu ku lug lahaa qadiyaddii 3 sano ka hor dhacday ee been abuuradka ahayd ee Benito. Waanu hubnaa taas, inkastoo aanan caddayn ku haynin. Morriskaasi nin aad u feejigan ayuu ahaa. Thomas ayaa yidhi, ma isaga ayaa ka dambeeyey arrinta jasiiraddan ka dhacday? Miin waxa uu yidhi, haa mudane, isaga ayaa ka dambeeyey kala iibsiga jasiiradda, inkasta uu caddeeyey inuu u iibinayo jasiiradda askarta qof saddexaad oo aanu carrabaabin. Thomas waxa uu yidhi, waa hubaal inaynu xog ka heli karno dhanka hantida lagu bixiyey iibkaas. Dambibaadha Miin oo dhoola caddaynaya ayaa yidhi, waxba kama helayno haddii aad Morris dhab u taqaano. Sida uu tirada u xeeladayn karo waxa uu ka gaadhay heer xisaabiyaha ugu weyn Ingiriiska ee loo daayay xisaabta inuu madaxiisa mijo u rogo. Arrintaasna waxa aan ku ogaanay arrintii Benito, oo waxa uu si fiican u qariyey raaraacii shaqaalihiisa si farshaxanimo ku dheehan tahay. Thomas ayaa hawo qaatay, Miinna hawraartiisii ayuu sii ambaqaaday. Morris waa ninka hawshii Stickhaven oo dhan sii diyaariyey, waxa uuna iska dhigay kusiisimaha mudane Owen. Isaga ayaa dadka qooriga u sharaxay in meeshaas ay ka socoto tijaabo ah in jasiiraddan ay dad ku noolaan karaan muddo toddobaad ah, sidaas awgeed aanay dheg u dhigin fariimaha gurmadoonka ah ee ay soo dirsanayaan. Thomas League oo fadhiga haynla ayaa yidhi, ma waxaad idhihi rabtaa dadka xeebta inna wax tuhun ahi ma uu gelin, ma xataa markuu sidaas wax ugu sheegayna? Miin oo garbaha ruuxaya ayaa yidhi, miyaad liqday mudane inuu jasiiraddan hore u lahaa milyandheerkii Maraykanka ahaa ee Ilmel Robertson? Xafladaha ugu shidan ayuu halkaas ku qabsan jiray. Tuhun igagama jiro in shacabku ay la yaabanaayeen waxa dhacaya, balse way la qabsadeen waxyaabahaas oo waxa ay dareemayeen in wax kasta oo ku lug leh jasiiradda askartu ay yihiin waxaan suuragalaynin. Waana wax iska dabiiciya haddii aad si yara daba gasho mudane. Waxa uu u qiray Thomas arrinkaas si madmadow ku jiro, halka uu Miine warkiisa sii watay isaga oo leh, Fred Narracott waa naaquudihii bahdan laashkiisa ugu qaaday jasiiradda. Waxa uu yidhi wax caddayn laga dhadhansanayo. Waxa uuna sheegay inuu la shaamareeray markii uu arkay nooca ay ahaayeen bahdaasi. Ma ay ahayn buu yidhi sidii martiyihii xafladaha mudane Robertson aan uga bartay. Waxa aan aaminsanahay inay taasi caddaynayso inay ahaayeen dad iska caadi ah oo danyar ah. Sidaas awgeed ayuu uga hor yimi amaradii Morris oo uu laash ugu kaxaystay badda kadib markii uu maqlay fariintii gurmadoonka ahayd. Thomas ayaa yidhi, goorma ayay tageen isaga iyo raggii kaleba? Miin waxa uu yidhi, tilmaamaha waxaa dheehday dhalin ilaalo ah arooryadii 11kii bisha. Maalintaas in la tagaa way adkayd. Waxa ay raggii halkaas gaadheen maalintii 12aad gadiidkeedii, markaas oo laashku badda dhex sabayn karayay. Wayna hubeen inaanu ruuxna ka iman karaynin jasiiradda iyaga oo gaadha mooyaane, waayo badda duufaan ayaa ku kacsanayd. Thomas waxa uu yidhi, miyaanu midkoodna ilaa qooriga soo dabaalan karayn? Miin waxa uu yidhi, 1 mayl in ka badan ayaa u dhexaysa jasiiradda iyo qooriga. Baddu way kacsanayd, mawjaduhuna cirka ayay isku shareereen oo qooriga ayay soo gaadhayeen. Meeshaasna dad badan ayaa joogay. Ilaalo iyo dad kaleba dhadhaabaha qooriga ayay ku taagnaayeen oo ka indhaindhaynayeen jasiiradda. Inta uu hawo badan qaatay Thomas ayuu yidhi, ka waran cajaladda iyo samaacadda aynu ka helnay gurigana?
Miyaydaan ka heli karin wax arrinkan idinka caawiya? Miin waxa uu yidhi, waan ka gungaadhay arrinkaas oo cajaladda waxaa diyaariyey urur soo saaray cajaladaha riwaayadaha iyo daawashooyinka tiyaatarada. Isaac Morris ayaana u qaaday mudane Owen. Waxaa la moodayey in loo diyaarinayo cajaladda koox hooballa ah oo soo bandhigaya riwaayad cusub. Cajaladaasna waxaa lagu diyaariyey tuhunadaas qoran. Thomas League waxa uu yidhi, ka warran waxa la duubayna? Miin ayaa si degan u yidhi isaga oo xiisaynaya, kaaga warramay mudane, waxa aan u xaqiijiyey tuhunadaas sidii ugu mudnayd ee aan awoodayey. Waxa aan ka bilaabay mudane Rogers iyo xaaskiisa oo ahaa labadii ruux ee ugu hor yimi jasiiradda. Waxa ay adeegayaal u ahaayeen habar guun ahayd oo la odhan jiray Marwa Biraadi, si kedis ahna u dhimatay. Ma aanan awoodin inaan wax xil ah ka helo dhakhtarkii loo xil saaray dhimashadaas. Waxa uuna xaqiijiyey in aanay u dhimanin sun la siiyey iyo wixii la mid ah toonna, balse waxa uu shakhsi ahaan aaminsanaa inay arrinkii wax ku sii ahaayeen oo ay u geeriyootay dayac. Inta uu yaro aamusay ayuu ku sii daray, aynu u nimaadno garyaqaan Wargrave. Way caddahay inuu yahay garyaqaankii xukumay Seaton. Waa shaki la'aan inuu Seatonkaasi dembiile ahaa. Waxaa daldalaadiisa dabadeed la helay caddayn si tuhun la'aan ah dembigiisa u sugaysa. Balse faallooyinkii xilligaa maxkamadeynta dhinacyo badan ayay taabanayeen. 90% dadku waxa ay u arkayeen Seaton inuu yahay qof bilaa dembiya, xukunkaas uu garyaqaanku ku dhawaaqayna inuu dabada ka riixayo argoosi. Thomas ayaa yidhi, Marwo Claythorna? Miin waxa uu yidhi, Marwa Claythorn waxa ay caddaatay inay barbaariso u ahayd qoys uu qof hafasho kaga geeriyooday, balse lagama dheehanayo inay haba yaraatay oo ku lug lahayd shilkaasi. Iskabadaa in la tuhmo ee waxa ay samaysay wax lagu farxo oo ilaa meel fog ayay dabaalatay iyada oo isku dayeysa inay badbaadiso. Waxa ayna sida runta ah nafteeda gelisay halis oo khiikhdii u dambaysay ayaa lagu soo gaadhay. Thomas ayaa yidhi, ka soco. Miin oo hawo badan qaadanaya ayaa yidhi, Doctor Armstrong waxa uu ahaa nin caan ah. Waxa uu ku lahaa jidka Harley farmasi la talineed. Waxa uu ahaa nin quman oo shaqadiisa xirfad u leh. Ma aanan awoodin inaan sooyaalkiisa ka helo wax qaliino sharci darro ah oo uu sameeyey iyo wixii lamida toonna. Waa dhab inuu qalliin ku sameeyey gabadh la odhan jiray Kilis sannadkii 1925-kii isaga oo jooga dhakhtarka Leytmore. Waxa uu ka qaliyey uurku jirta, miiskii qalliinkana ayay ku dhimatay gabadhaas. Balse xirfadyaridu marka la wado ee la wado ma noqonayso dil, mana jiro wax ku guulaya dhakhtarku qofkii uu dhaawicinayay inuu dilaa. Thomas ayaa yidhi, Marwa Brintina? Miin waxa uu yidhi, waxaa la joogtay jaariyad la odhan jiray Beatrice. Kadib uur xaaraan ah inta ay qaaday ayay caydhisay, iyadiina inta ay carartay ayay isqarqisay oo hafatay. Ma aha sheeko sahlan, haddana laguma qeexi karo dee dil. Thomas League waxa uu yidhi, waa taas arrintu. Mudane Owen waxa uu ugaarsanayaa dembiyada ay maxkamaduhu caddayn kari waayeen. Miin waxa uu sii ambaqaaday liiskiisii isaga oo leh, wiilkaas Marston waxa uu gaadhigiisa u kaxayn jiray si aan taxadar lahayn. Laba jeer oo horena waxaa loogu goodiyey in liisanka laga qaadayo. Aniguna waxaan aaminsanahay inay ahayd in darawalnimada laga mamnuuco. Isaga waxaa la xidhiidhaa waa intaas. Balse John iyo Lucy Combas waxa ay ahaayeen laba carruur ah oo inta uu ku jiray Cambridge agteeda dhintay. Qaar ka mid ah saaxiibadii ayaa markhaatiyaal dartii u noqday, markaasaa la sii daayey kadib markii uu ganaax bixiyey. Thomas League ayaa yidhi, ka waran General Mark Arthurna? Miin waxa uu yidhi, xog cayiman isaga kama aanan helin. Sooyaalkiisu wuu wanaagsan yahay, xilligii dagaalkana naftii hore ayuu ahaa. Waxaa ka hoos shaqayn jiray markii uu Faransiiska joogay qof la odhan jiray Arthur Richmond oo faranta lagu dilay. Isaga iyo jananka noocay ahaataba wax isqabsi ahi kama aanay dhex jirin ee waxa ay runtii ahaayeen saaxiibo isu dhow oo isjecel. Markaas waxaa dhacay xoogaa gafe fool xun ah oo jananadu badanaa raggooda way halligaan iyada oo aanay daruuri jirin. Waxaa laga yaabaa inuu gef noocaas ahina dhacay. Thomas League ayaa yidhi, haa, laga yaabaa inay sidaas dhacday. Ka warran Philip Lombardna? Miin waxa uu yidhi, Lombard waxa uu dalka dibaddiisa ka soo sameeyey waxyaaba axmaqnimo leh. Mar iyo labana sharciga ayuu ka hor yimi. Waxa uuna caan ku yahay kudhac iyo in aanu damiir fiican lahayn. Waa nin ku geysan kara dhowr dil meelo aanan malaysan karaynin. Kadib inta uu yaraha kaday ayuu yidhi, aynu hadda u nimaadna Baloor. Isaga oo yaro labalabaynaya ayuu ku sii daray, dabcan innaga ayuu inaga mid ahaa. Thomas League oo baaladoymoonaya ayaa yidhi, Baloor nin xun ayuu ahaa. Miin waxa uu yidhi, mudane, ma sidaasaad aaminsan tahay? Thomas League waxa uu yidhi, weligiiba waan aaminsanaa inuu nin xun yahay, balse weligiiba maskax badnidiisa ayuu ciqaabta kaga baxsan jiray. Waxa aan aaminsanahay inuu geystay dembi ah inuu markhaati been ah ku furay Landor. Kuma aanan faraxsanayn markii uu maxkamadeyntaasi socotay, balse wax caddayn ah maanan helin. Waxa aan dembi baadhista u xil saaray Harris, isaguna waxba maanu helin. Weli waxa aan aaminsanahay haddii aanu garanayno sida wax loo baadho inaannu heli kari lahayn caddayn aanu ninkaasi ka badbaadi lahayn. Ninku nin saani ah muu ahayn. Xoogaa ayay yara aamuseen. Markaas ayuu yidhi Thomas League, waxa aad tidhi Isaac Morris wuu dhintay. Goormo ayuu allaystay? Miin waxa uu yidhi, waan u maleeyey inaad i warsan doonto su'aashaas mudane. Ninkaasi waxa uu xijaabtay habeenkii 8aad ee bishii Ogosto, waxa uuna cabbay kaba saa'id ah oo dawada hurdada ah, kana mid ah bahda aashatada ah sida aan u fahmay. Welina ma cadda shil iyo isdilka uu arrinkaasi ahaa. Thomas League ayaa si tartiib ah u yidhi, ma doonaysaa inaad ogaato waxa aan ku fikiraya, Miinow? Miin waxa uu yidhi, waan qiyaasi karaa mudane. Thomas League ayaa si culus u yidhi, Morris waxa uu dhintay xilli loo qorsheeyey. Dembibaadhe Miin isaga oo ku raacsan ayuu madaxa ruxay oo yidhi, "Waan ogaa inaad sidaa odhan doonto, mudane." Inta uu Thomas League si xoog leh u fidhay miiskii ayuu af labadii yeedhay. "Arrinkani waa mid aad ula yaab leh. Ma dhici karo 10 qof oo lagu dilay jasiirad dhadhaabeed ciliciisila ah oo aan la garanaynin cidda dishay, sababta loo laayey iyo sida loo laayay midna." Miin ayaa qufacay oo yidhi, "Hagaag, arrinku sidaas maaha, mudane. Sababta loo laayay si wanaagsan ayaan u garanayaa. Waa qof xagjir ah oo u jibaysan cadaaladda, doonayana inuu abaal mariyo dad ka badbaaday seefta cadaaladda oo soo doortay 10 ruux oo aan loo meeldayin inay dembiilayaal yihiin iyo in kale." Thomas oo kaca fadhiisanaya ayaa si kakan u yidhi, "Miyaanay waxa ay ila eg tahay?" Kadib juuqda ayuu gabay. Dembibaadhihiina si ixtiraam leh ayuu u sugay. Kadib inta uu yaro neefneefsaday ayuu madaxa ruxay oo yidhi, "Ka soco. Waxa aan u maleeyey inaan qodob soo xasuustay ama aan daliil helaya e, balse fikraddib hadda waan ilaawayey. Sii wad wixii aad soo waday." Miin wuu sii ambaqaaday, waxa uuna yidhi, "Aynu ka soo qaadno ujeedka la lahaa inuu ahaa in 10-ka qof la dilo. Waana la yaabe, balse mudane Owen hawshiisii markii uu qabsaday ayuu jasiiradda ka indha qarsaday oo waxa uu iska dhigay reer aakhireed ama wax la mid ah." Thomas waxa uu yidhi, "Waa xelo dhuumasho oo heer sare ah, balse ma og tahay, Miinow, inay lagama maarmaan tahay in faallo la helaa?" Miin waxa uu yidhi, "Waxa aad u fakeraysaa, mudane, haddii aanu ninku jasiiradda joogin, suuragal maaha inuu ka tagaa. Marka aynu arrinkaas hoos u dhuuxnona, ninkani jasiiradda mabuu joogin. Haddaba faahfaahinta keliya ee la suurayn karaa waa inuu ahaa mid 10-kaa qof ka mid ah." Thomas madaxa ayuu ruxay isaga oo ku raacsan, halka uu Miinna si daacadnimo leh hawlaartiisii u sii ambaqaaday. "Arrinkaas waannu dabagalnay," buu yidhi, "faallana waannu u raadinay, mudane. Ugu horrayn ma wada mooganin waxa jasiiradda askarta ka dhacay oo dhan. Vera Claythorne ayaa xasuus qorkeeda ku xardhi jirtay. Sidoo kale Marwe Brintina way qori jirtay, halka uu Duq Wargrafena uu diiwaan geliyey qaar ka mid ah wixii dhacay hab hannaan sharciyeed ah oo kakan, hal xidhaalana ka buuxo, balse aan madmadow ku jirin. Baloor laftiisu xoogaa qoraal ah ayuu reebay. Hannaanka ay u qoreenna way iswada waafaqsanaayeen. Dhimashooyinkuna waxay u dhaceen sida tan." Kadib inta uu hawo qaatay ayuu dabada ka galay. Marston, Marwe Rogers, General Mark Arthur, Mudane Rogers, Marwe Brinty, garyaqaan Wargrave. Dhimashada Wargrave dabadeed waxa ay Vera Claythorne xasuus qorkeeda ku tibaaxday inuu Doctor Armstrong habeennimo guriga ka guday oo ay Baloor iyo Lombard raacdeeyeen. Baloorna waxa uu ku qoray xusuus qorkiisa laba eray: "Armstrong wuu dhuuntay." Miin oo warbixintiisii sii watay ayaa yidhi, "Iminkana waxa ay la muuqataa, mudane, innaga oo wax kastaba malaysanayna inaynu halkan ka helayno faahfaahin caqligal ah. Armstrong wuu qarqoomay. Haddii aynu ka soo qaadno inuu waalnaa, waxaynu odhan karnaa wuu isdilay isaga oo badda iskaga tuuraya dhadhaabadda dushooda kadib markii uu intii kale oo dhan laayay, ama waxa uu haftay isaga oo isku dayaya inuu qooriga u soo dabaasho." Isaga oo weli sii wada hadalkiisii ayuu yidhi, "Waa xal caqligal ah, balse lama tixgelinayo marka wax la falanqaynayo, mudane. Ugu horrayn waxa aynu haynaa caddayntii dhakhtarka ee soo gaadhay jasiiradda arooryadii hore ee 13-kii Ogosto. Wax badan oo ina caawinayana kuma uu xusin, balse waxa uu sheegay in meydadku ay dhinteen ugu yaraan 36 saacadood ka hor ama ka sii badan. Balse waxa uu ku faryaraystay arrimaha Armstrong, waxa uuna ka sheegay inuu biyaha ku jiray 8 ilaa 10 saac ka hor intii aanay maayaduhu qooriga jasiiradda keenin. Taasna waxaa loo fasiran karaa sidan: Armstrong waxa uu aaday badda sida loo badinayo habeenkii 11aad ama 12aad ee Ogosto. Taasna waxaa caddayn u ah xeeliga jasiiradda oo aanu ka helnay bartii meydkiisa badda lagaga tuuray, waana dalluun yar oo laba dhadhaab u dhaxaysa. Waxa aanuna halkaas ka helnay dhar iyo timo googo'an. Waa hubaal in meydku halkaas badda lagaga xooray subaxnimadkii 11aad. Aynu ka soo qaadno inay ahayd saacaddu 11-kii, oo ah markii ay biyaha xeeligu halka ugu fog xeeliga u gaadhaan. Kadibna baddii way degtay, mawjadihii meesha fog soo gaadhayna way gaabteen." Wejigii Thomas waxaa ka muuqday inuu danaynayo arrinkan. Markaasuu Miin usii dhammaystiray oo yidhi, "Waxa aan filayaa inaad odhan doonto Armstrong intii aanu habeenkaas badda aadin ayuu saddexda kale geeridoodii usii maleegay. Balse waxa ina hor yaalla qodob aynaan ismoogsiin karin, waana in laga helay meydka Armstrong halkii ugu fogeyd ee ay biyuhu gaadhayeen markaas. Waxa aanu ka helnay meydkiisa halkii ugu sarraysay ee ay mawjadi gaadhaysay, waxa uuna dhulka u goglanaa si habaysan oo nidaamsan. Taasi waxa ay xoojinaysaa qodob ah in uu geerida Armstrong dabadeed qof uun jasiiraddaa joogay." Kadib inta uu yaraha kaday ayuu ku sii daray, "Arrinkaas maxaynu ka wax taransanaynaa? Waxa aynu ku daalaacanaynaa waayitaankii Armstrong ee subaxnimadii 11-ka ee Augusto. Waxaa markan joogay saddex ruux: Lombard, Blor iyo Vera oo qolkeeda laga helay iyada oo deldelan. Baloorna meydkiisa waxa uu yaallaa barxadda isaga oo madaxa lagaga bashaaqiyey dhagaxii rukhaamka ahaa ee saacadda, waana caqligal inuu kaga soo dhacay daaqadda sare." Thomas ayaa si kakan u weydiiyey, "Daaqaddaas yaa deganaa?" Miin waxa uu yidhi, "Vera Claythorne." Haddana aynu dhacdooyinkaas mid kasta oo ka mid ah gaarkeeda u qaadana, mudane. Ugu horrayn Philip Lombard. Aynu ka soo qaadno inuu Baloor xagga sare kaga soo riday rukhaamkaas, kadib inta uu miyir dooriyey Claythornena uu deldelay, markaasuu qooriga yimi oo istoogtay.
Haddii ay sidaas wax u dhaceen, yaa ka soo qaaday baaskooladda isaga? Waxa baaskooladii laga helay guriga, weliba dabaqa sare luuqiisa oo qolka Wargrave ku dhow. Thomas ayaa yidhi, qofkee ayaa farihiisa laga helay? Miin waxa uu yidhi, Fiilaha kale Thoron, mudane. Thomas ayaa yidhi, balse ninku wuu noolaa dabadeed. Miin waxa uu yidhi, waan garanayaa waxaad odhan doonto, mudane. Waxa aad soo wadaa Fiira ayaa xabadaysay Lombard oo guriga ku soo laabatay iyada oo baaskoolada sidata, markaase intay rukhaamka ku soo duriday Baloor iyadoona isdaldeshay. Warkaas aad ayuu caqligal u yahay. Waxaa qolkeeda yaalla kursi uu dushiisa saaran yahay cawsbadeed yari. Isla cawsbadeedkaasina waxa uu ku yaallaa kabaheeda. Waxa ay u muuqataa inay isku taagtay kursiga oo inta ay xadhigga qoorta gashatay ay kursiga meel fog ku tuurtay, balse kursigaas lama helin isaga oo la tuuray ee waxa uu yaalay bartiisii oo uu la yaalay kuraastii kale. Halkaasna waxaa dhigay qof kale oo joogay jasiiradda geeridii Fiira dabadeed. Kadib inta uu yara hakaday ayuu ku sii daray, waxaa inoo hadhay Baloor. Haddii aad odhan doonto markii uu dilay Lombard ee uu Fiirana ku guulay inay isdaldasho ayuu xadhigii wax la mida ku xidhay dhagaxaas oo isku soo ridayna, anigu kaama rumaysanayo. Raggu qaabkan isuma dilaan. Waxaa intaas dheer in aanu Baloor nin isdili kara ahayn. Baloor waynu naqaanaa oo ma aha nin u heelan inuu xaqiijiyo cadaalad mala'awaal ah. Thomas ayaa yidhi, waan kugu raacsanahay taas. Dambibaadhamiin waxa uu yidhi, sidaas awgeed mudane, waa hubaal inuu jasiiraddaas qof kale joogay, waana qof wixii dhacay sidoodii ka dhigay markii ay wax waliba dhammaadeen. Balse halkee ayuu qofkaasi ku qarsoonaa? Halkee ayuuse aaday? Reer Stickhaven way hubaan in aanu qofna ka iman karaynin jasiiraddan ka hor intii aanu gaadhin laashkii badbaadadu. Balse xaaladdaas, inta uu shib yidhi ayuu ku yidhi Thomas, xaaladdaas hee ku darde. Miin inta uu hawo badan qaatay ayuu yidhi, haddii ay xaaladdu sidan tahay, dadkan yaa laayay. Halkaas ayaynu kusoo koobaynaa xalqadeennan. Intaynu xalqaddan xalqadda ku xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum.